Badan baa soo dhoofay oo xitaa gobollo kale ka yimi, caddaan u badnaa. Waxay ka mudaharaadayeen ilaa hadda Minneapolis waxaa laga musaafriyey ama airportka dadka la celiyey, celinta yaan dhihin, not necessarily ICE ay qaaday 2,000 oo ka mid ah airportka laga yacnaa qaab diyaarad lagu qaaday bay ku baxeen. Marka waxay ka banaanbaxayeen oo diidanayeen yacnaha diyaaradaha yaanay ka qayb qaadanin howlgalkan ay ICE wado, inkastoo diyaaradahaas badankooda
May imtixaankaas inay ayada mataqaan maadaama ee shanaad dhan soo dhiganin.
Ah, walaashay mayga accident kaga dhacan u malaynaya.
Sorry, ha.
Waxaan kaloo markaan xogta maanta warbixinta ka daba tegayay ama wararka raadinayay, wiilkii yaraa ee Latinoga ahaa ee Columbia Heights laga qabtay oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlayay, ICE-na ay ka daba hadlaysay, iyagii fadeexadii ceeb baa uga daba timi, laana war kasta yidhaahdaan waa laga daba imanayay. Wiilka yar 5 jirka ahaa aabihii oo iskuulka ka imanaya ee kasoo qaadaya ayaa la gaadayay. Markii dambena wiilkii yaraabay isku dayeen inay bait ahaan u isticmaalaan, dabin ahaan camal, oo ay hooyadii si ay u xiraan. Marka maanta wararka meel kasta ilaa CNN maray waxay ahayd hooyadii waxay diiday wiil kaloo teenager ah ka maqnaa, dhowr iyo toban jir ah oo iskuul ku maqan. Marka albaabkii waxay uga furi weyday si yacnaha wiilkeeda kale. Waxay tiri, "Aniga waan isdhiibayaa, ani iyo odagayga iyo ilmahayga waxaana la wada kaxeeyo, laakiin cunugayga kalaan sugaya." Marka arrintaasi aniga xoogaa maanta waxay yaragelisay walwal, lianna reerkan si sharci ah bay kusoo galeen. Si sharci markaan leeyahay, xadkay kasoo galeen, way isdhiibeen, yacnaha asylum seekers bay ahaayeen, just the way reer derbiga Soomaaliduna ay kusoo wada galaan. Marka dacwo sugeen bay ahaayeen. Haddana waa la qabtay aabihii iyo wiilkii. Hadda Texas ba ay ku xiran yihiin detention center. Marka dee sida dhalinyarada Soomaalida qaar loo soo daayay miyaa loo soo dayn doonaa? Lawyerkooda kule hadda u dacwoonaya oo ku doodaya dadkan ay official port ama meel dalka laga soo galay kasoo galeen, official way bay asylum u dalbadeen, dacwad sugeen weeye, hadeertana saasaa loola dhaqmay. Marka warkii habeenadan aynu isdhaafsanaynay ee ahaa dadka sharciga waraaqa haysta ee xitaa macnaha dacwadoodii iyagoo derbi kabood ah dacwadoodii aan la deny garayn ma celin karaan, iyo warkani wuu isqabanaya, waa isku mid. Laakiin yacnaha dadkii dhalinyaradii Soomaalida qaar ba inta la qabtay la hayay baa lasoo daayay, soo maha? Qaarna weli lama soo daynin. Marka warkaasna waa ka warsugaynaa meesha uu ku dambeeyo.
Gabadha 2 jirka maxaa laga sheegayaa lasoo qorayo? Gabadha 2 jir ma la xiray iyadana?
Waa war iga dambeeya, walaal, igu cusub.
Ku soco marka.
Laakiin dadkan wax dee ka xaaraana dad way suu dhowran tahay ma aha. Marka insha Allahu tacaala, laakiin I'm proud ama aad baan ugu faraxsanahay reer Minnesota maanta tobanaan kun inay intay isugu soo baxeen stadiumka weyn ee footballsha lagu cayaaro, American footballsha, ay socod ka bilaabeen ilaa stadiumka lagu cayaaro basketballka ay buuxiyeen oo tobanaan kun oo qof ay kor u dhaafeen. Marka intii ka qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Intii kale Soomaalida, bulshada Soomaalida ee matalaysay ee dadkaas dad cabitaan iyo coffee iyo ama shaah iyo sambuus kulul laga dabageyn kara maanay ahayn, laakiin gestureka aynu sameynay baa sharaf inoo ah, waana ka baxay.
Aad iyo aad mahadsanid, mahadsanid. Waxaan rabaa keliya update fiican baana sii soo mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalihii inaan xasuusiyo maanta oo testiga ugu weynaa halkaan nagu qabsaday Somali American sidaan nahay, still weli aad baan u kala daadsannahay. Maanta community organization Soomaali ah oo ku dhihi kara intaasoo qofaa xiran oo xabsi ku jirto, nambarkooda haynaa ma laha. Intaasaa qofaa la soo daayey oo aan nambarkooda haynaa, datadii aan haynaa ma laha. Intaasaa maaragtay sharci la-aan ama sharci sugayaal oo waddanka joogaan, intaasaa maaragtay khalad lagu sameeyo, lagu khaldamay oo ICE ku khaldantay oo xogtooda aan aruurinay ma laha. Intaana cabsi halkaa guryahooda ugu jirto ma laha. Annaga waxaad moodaa garab xamaalata inaan u badannahay, dad iska xamaasho kale. Dadkii xafiisyada fadhiyey ee datada aruurin lahaa Organizationkii yacni lafdhabarta u noqon lahaa communityga, ilaa hadda qof walbaba goonidiisu u jabay. Inta aamusan haddana meelay ka imaatay ma garanaye. Dadka qaar waxaa jiro, dadka dhan wada dhahay, dadka qaar waxaa jiro aaminsan dhibaatada ku dhacday hadday qarsadaan, dhibaatada ku dhacday inay qarsadaan, iyagoo ka cabsanayaan Soomaalida qaarkood inay, ma aragtay, intay wax u qaban lahaayeen inay kusii digtaan ama mataqaanaa kusii farxaan. Laakiin ogow, the more aad dhibka qarsato, the more eed mataqaanaa adigan dhibka kugu sii badanayo weeyaan. Marka ilaa hadda 2026 January annagoo ku jirnaa, ma hayno hal organization oo lafdhabar u ah, ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya iyo bannaanka ka ah, u shaqeynaya organizationkaas Somali community, Somali Americans u shaqeynaya, oo xataa wax kale aan qabanayn, xog aruurin bis sameynaya, xataa xog aruurin oo oran kara shan state baa lagu xiran yahay, intaasaa ku xiran, intaasaa lawyer heshay, intaasaa lawyer helin, intaasaa guryaha ku jirta. Yani ma hayno xataa, ma aragtay, organization datadaas aruuriya. Marka aad iyo aad baan weli u kala daadsannahay, aad iyo aad baan mataqaanaa weli inooga jaban tahay. Marka insha Allah, I hope inaan baraarugno. Meesha nalaga haystan anigu waan garanaya, meesha caqabadda inaga haysto waan garanaya. Waxaa weeye dadkeenna ayaa waxay lacagta ku bixiyaan meel aan dan ugu jirin. Lacagta way hayaan, lacagta ma bixiyaan ma aha ya Soomaalida lacagta way bixisaa, laakiin lacagta waxay ku bixiyaan meel aan dan ugu jirin bay ku bixiyaan, meel iyaga mataqaanaa egodooda feed garaynayso, dantooda ma ahaya, iiga qabkii meel feed garaynayso ku bixiyaan. Marka ku socda updateka qof dadka noo hayo, waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, Waxaan ilaaway wax yar.
Asalaam waraxmatullah.
Caarif.
Ku soco walaalka Suhayl.
Aye. Haye, ku soco waayeelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam.
Aadaan ii salaamay akhyaarta rag iyo dumar meesha ku jiro. Aadaan u mahadsantihiin ninkan baadahinayo programka, aadaan u mahadsan tahay Somali Family.
Maasha Allah, salaam
Waxaa deganahay Maine. Waxaan maanta socda kulli Soomaalida aad buu u saameeyey. Intii lasoo dhaafay hadda inta programka u bilaabmo, anaka wiigi hore iyo wiigana saaid noogu daran yihiin, saaid dadka loo qabanaya.
Sax, way nagu bilaabatay, waa la soconaa. Haye, update na sii.
Badanaa waxaa la saaid statekeena u buuxaa dadkan oo Afrikaanka ah. Wiiga hore ilaa waxay nagu bilaabatay Isniintii, ilaa hadda adi 80 ama 90 way gaari intay qaadeen gabar Soomaali.
80 ilaa 90 qof ay qaadeen.
Haa, Afrikaan.
Haye, wow.
Haa, dadka Soomaalida caadiga ah waxay hadda yarba waxaa jiray gabar bay maa hore qaadeen. Gabadha sharci may laheen, mar hore ay Maraykanka imaatay. Way qaadeen xaafadii gurigeeda u imaadeen, albaabkii qaraaceen, way ka furtay, way xireen, way qaadeen, waxay geeyeen Boston.
Haye.
Cabaa ilmaheeda markaas guri jooga, ilma yar ay lahayd. Maalintii dhan way maqneed. Maalinkii labaad intay soo qaadeen waxay dhigeen mallka Maine Mall, Portland Maine bay dhigeen.
Magaalada ka qabteenna magaalada waaye?
Lewiston, Maine.
Lewiston ay ka qabteen, Portland Mall ku yaalay dhigeen.
Boston ay geeyeen, Boston jeelkay geeyeen.
Marka hore Boston ay geeyeen, ha, jeel ku yaallo. Haye.
Haddana way soo celiyeen, Maine mallkay ku tuureen. Waxay dhaheen booliiska kugu sokeeya waco. Telefoon ma haysato, lacag ma haysato, wax ma haysato, familigeeda kama warqabto, ilmaheeday soo wacatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Haye.
Alxamdulilah, hadda yar waxaa jira Soomaali ah, dhalinyarada darbiga kasoo booday. Way qabteen, ballan buu lahaa, ballantiisu markuu aaday ballantii ay ka qabteen, way xireen. Hadda almost 4 bilood uu maqan yahay. Adii alxamdulilah, Soomaalida way u kacday. Programyada programa lagu xiray oo lacagta ka bixinayaan oo Project Relief, soo mataqaanid Somali Family?
Ha, waan maqlay. Haye, kuwaasa ka bixinayaan.
Project Relief aa lacagta ka bixisa iyo kuwa kale. Then hadda uu imaanaya xaafadda, imaanaya insha Allah maantana, beri imaanaya xaafadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha ilmaheedii ka waran?
Wallahi alxamdulilah, ilmaheeda sharciga leeyihiin, laakiin ayada sharci ma dheheen. Laakiinse markii ay taraagare faraha ay ka qaadeen, waxay arkeen inay green card loo ogolaaday, laakiinse aysan raadsanin.
Green card waa loo approve gareymaya macnaha?
Way u approve gareen, haa, systemkay ka arkeen.
Waa gartay, saasay kusoo daayeen.
Ah.
Waa gartay. Marka gabadha ma wareysta xaaladeeda markay xabsiga jeelka Boston markii la geysay si ola dhaqmeen?
Wallahi Aad buu u xumaa, wallahi daacadii aad buu u xumaa ay dhahday. Qol yar yaa intaasoo ruux oo dumar ah isla jiifaan, busto yar yaa lagu dhigi, sariir ma taalo. Wallahi makasi saaid nolol xun bay sheegaysa, wallahi bilow wallahi.
Wow. Marka dadka hadda la qaqabtay ee badan ee hadda Maine, ee Lewiston iyo magaalooyin ku dhow shaqada ka socoto, Soomaali intee leegaa ku jirta dadka la qabtay?
Wallahi hadda absolutely dadka Soomaalida hadda maqan yar waxaa jira mar hore ay qabteen yarkaas, gabar buu dharbaaxa ku dhufta asaga sharciga wadanka Jabuuti uu kasoo ka imaaday, wadanka cabaar buu joogay, gabar mukasi cadaan buu mukasi saaxiibe ay ahaayeen. Adi waxay dhahday wuu idilay dharbaaxo. Programka waan galnay annagoo badan oo communityga ah, kiisaskii waa laga drop gareeyey, laakiinse immigrationka maalinta maxkamadiisa uu lahaa yay ka qaadeen kuwa ICE-ka.
Waa gartay.
Yarkaas shalayna waxay sameeyeen yar transportation reer Jabuuti ee transportation waday, transportationka saa iska lahaa, alxamdulilah, magaciis ma sheegaya, laakiinse highway ka qabteen gaarigii barta ee way qabteen iyo dhigeen, way qaadeen, ilaa hadduu maqan yahay.
Wallahi Pull over lagu sameeyey highway asagoo wara maraya.
Pull over loo sameeyaa.
Wow.
Way ku imaanayaan xaafadda. Waxaa waaye albaabka adaaf markaas albaabka aday qaraacayaan. Badanaa waxay iska dhigaan dadkan soo ma arkin oo korontada iyo dadkan internetka iyo waxa sameeya iska dhigaan. Dhar caadi ma soo, dharka ICE hadda ma soo qaadanayaan.
Wiilka sharci noocuu haystayna yarkaas ee transportationka?
Wallahi hadda wuxuu ahaa I-94 uu haystay.
Waa gartay. Haye.
Dadka Soomaalida dhibka waxaa haysta waxaa waaye dadka albaabkay ka furayaan. Ilma maamadii raashin karinaysa, ilmihii albaabka kusoo ordi, haddii la qaraaco fak wuu furi, saasaa loogu soo geli.
Ilmihii afurayo.
Ha, ilmihii aa furaya, maamada saasaa loogu soo galay, ha.
Maamadan ee green card haysatay ilmaheeda albaab ka furay.
Ha, ilmaheeda albaabka fura, ha.
Hooyooyinkana daawanayaan caruurtooda maaragtay, bal waa kaas xaaladda waa ujeedaan.
Walaalo, waxaan ku dari lahaa
Haye, ku dar arka ku soco, saaxiib.
Waxaan ku dari lahaa, idinkoo mahadsan. Horta siduu walaalkan sheegay weye, dadka hoostan qaar waxay kusoo qorayaan qofku ma dembiila. Dad badanoo dembi lahayn bay nimankan qabqabanayaan. Taas waa loogu talagela, yana loogu talagelya ahaan loogula talinaya walaalaha sharcigooda uu yacnaha daciifka yara yahay ama baqaya, hadday awoodaan inay lawyer lasii tashadaan. Aniguna aan idinkula taliya, xitaa lawyerada qaar waxaad oran kartaa yani listigaaga ma ku jiri karaa haddii la qabto adiga automatically through the first phone call aan ku retain garayn karo, ama walaaladiin, asxaabtiina, qofkaad ku kalsoon tihiin waxaad siisaan yacnaha authorization ay lawyer idinku qaban karaan, ama lawyerkaasaan lasii yara hadlay, haddii la qabto u sheega automatically in uu waxa weeye wakiil iga noqdo. Waxaan kaloo warbixinteeda, walaalo, ku ka ilaawo maanta banaanbaxyadii Minnesota ka dhacayay laba ka mid ah ayaa markii dambe automatically la kansalay, qaarna dad lagu xiday. Maxaa sababay? Dadkan agitatorska la yidhaahdo hadda xarunta ICE ay dadka ku qabato Minnesota ama Twin Citieska, banaanbax baa maalin walba ka dhacayay. Baabuur ciidamadan ICE ay leeyihiin ayaa muraayadda dhagax lagu tuuray miyaa waxbaa muraayadda ka jabiyey. Automatically markaa peaceful banaanbixii ama mudaharaadkii nabadgelyada ahaa wuxuu isu bedelay rabshado oo automatically ba waxa weeye Hennepin County Sheriff oo meesha joogay dadkii waxay dhaheen kala dareera, yacnaa khalaas, nabadgelyadii baa la jebiyey. Sidoo kale banaanbixii madaarka ama airportka Minneapolis ka dhacay, qolada organizerka permit bay u haysteen, laakiin banaanbaxu wuxuu lahaa xad kooban, tiro kooban iyo meel loogu talagalay.
Dadkii yimi baa marka waxay ka farabateen intii loogu talagalay lagu heshiiyey permitka lagu soo qaatay. Automatically sheekadii waxay isu bedeshay marka banaanbax permit loo haystay oo rabshada isu bedelay. 100 qof baa markiiba hore laga xiray. Videogana YouTube iyo wax walba uu ku jira, laakiin waxaan rajaynaynaa dadkaas in la soo daayo. Intaas warbixinteedii baan ka ilaaway. Inta kale, qodobkan dhalinyarada qaar ay soo qorayaan, walaalayaal, horta wax sad ah oo cayiman ma jiraan. Dadka qaar baa maalayacni lagu qabsanaya iyagoo sharci haysta. Sida walaalkii sheegay, waxa ugu daran waxa weeye gaarigaaga oo inta meel lagu istaajiyo, lagu xiro, haddana maalin kadib ama later that day lagu sii daayo, gaarigaagii tow truck intuu jeedo impound la geeyo, lagu yirahdo 300, $500 baa lagu jiiday. Every nightna waxaa ku socotaa $40, $50.
Qarash.
After 30 daysna gaarigii haddaadan ku reclaim garaynin ama aadan soo doonan, gaarigaasi gaari aad nacday oo ka sabartay weeye, auction baa la geynaya. Marka jahwareerkaas dhan qof cunsuri ah baa kuu sababay. So socodkaaga yare hadduu sharcigaagu mid qawi ahayn, haddii dhib kugu dhaco, isla markiiba qof aad emergency haysatid oo wici kartid oo wacyigelin kartid: "War, meel hebla lagu qabtay, gaarigaygana halkaas u yaalaa." Haddaad furo spare leedahay, qof u dhiibo. Haddaadan spare lahayn, spare samayso. Yani waxyaabo badan oo qofku uu diyaargarow ku geli karaa ayaa jira. Marka walaalaha taasaan kula nasiixeyn lahaa.
Maasha Allah.
Teeda kale saaxiibo, waxaa jirtay, raali noqo, Somali family, teeda kale waxaa jirta waxaa waaye Soomaalida marka la qabto oo xabsiga la geeyo ama gaariga inta lasii wado, warqadaa laga saxiixdaa, warqaday saxiixayaan, ha, warqaday saxiixayaan.
Maasha Allah.
Soomaalida dhibka haysta waxaas waaye. Ninkaas markuu ku qabto meeshuu rabo ha ku ha.
Horta waa mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamaya idinkoo dhan. Reer Minneapolis ama reer Minnesotana waxaan leeyahay, I'm so proud of you guys. Maanta waxaa samayseen waxa weeyaan waa history. Su-aal baan qabaa. Waxaan doonayaa inaan wadankii tago, American citizenna waanahay. Ma dhibaata iga iman kartaa?
Arka, haye.
Waa ku filantaan umalaynaya, laakiin maya walaalay, qofka citizenka ah wax dhibaato oo uga iman karaa ma jirto. Dadka soo noqday qaar waa la yara rabsheeyey, su-aalaha la weydiiyey, qaarna waxba lama weydiinin. Anigan idinla hadlay, New Yearkii baan soo noqday, waxba layma weydiinin. Inan kaloo sidaydoo kale muddo badan dalka joogay, xafiis dowladeed muddo badan ka shaqaynayey, weliba travel agency leh, 7 hours baa Chicago lagu haystay biqayri sabab. "War, maxaad igu haysataan?" Oo su-aalaan qabnaa, waan ku weydiin doonaa hadhowtana. Isagoo la raaligelin oo connection flightkiisii miss gareeyey baa after 7 hours lasoo dayay. Marka waa iska nasiibkaaga, so tawakal cala Allah. Sida dadkan green cardka loo qabanayo iyo ayaa hadhowta loo soo daynaya. Waxa ugu badan ee ku qabsan kara waxa weeye in xogaa cagajuglayn ama inconvenience lagugu sameeyo, waa haddaadan dembi kala lahayn.
Mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anigu dadkayga waxaan kula talin lahaa, markay idin qabtaan hala murmina, hala dagaalamina, idinkoo calm downa, yacni wixiina dhiiba.
Wax yarna aan ku raaciyo. Income-kaagana iska ilaali lacagtaad qaadanayso. Maandhowd airportka, ma garanaysa, dad fara badan baa lacagta loogala haray. Waxa aad qaadanayso waa inaad ogaataa oo lagu ogol yahay oo lacaga. Intaas dhibaata kaaga iman.
Maasha Allah. Idrisow, qof waxaa jira oo noo soo qoraya, waxaan hayaa green card oo baadi oo lumay. Marka Gidriya aa la dhahaa ninkaas, ma aqaan fariintiisa, ma gudbin karnaa? Green card lumay, qof Soomaali inuu leeyahay rajaynaa green cardkaas. Marka ma soo qabanaa ninkaas?
Haye, waa gudbinaynaa, hada soo qordhe.
Okay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waana maqashaa.
Haye, wacalaykum salaam. Ku soco, Abu Ilyaas miya?
ها Somali families, waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada meesha joogto. Ya ama horta North America reer Canada aan ahay, khaasatan reer Alberta, Edmonton.
Insha Allah.
Waxaan dareemi karaa kolley waxa hadda Soomaalida meeshaas North America joogto, siiba USA iyo Minnesota iyo everywhere oo Mareykanka ah. Dhibaatada horta saameynteeda kolley waxaan aaminsanahay sun annagana waana saameynaysayo.
Waxyaabo badan oo saansaana arono, aniga dadka kale ma garanayo, laakiin hadda dhowaanahanba barnaamijyadiina xaaladaha Maraykanka ka dhacayo aan aad degta ugu taagayay iyo meelahan hadda waxa ka socdo oo ah, inkastoo Soomaalida Canada joogto wax badan aysan ku baraarugsanayno. Reexa markuna waxay dhahaan biyo intuusan kusoo gaarina layska moosaa. So Alberta hadda waxaa nagu bilaabatay oo ah in la yidhaahdo statekan deganahay ay soo rogaan sharci ah in baleed laysanada lagu daro wixii citizen iyo wixii permit ah. That means kolley waxaan u malaynaa maadaama hadda ninkan adduunka powerka sheegto Maraykanka ah iyo ninkan Trump ah, codkiisa iyo hadalkiisa meel badan meel dheer uu gaarayo. Teeda kalena adduunkana de maanta waa global oo wixii maanta meeshaas ka dhaco waa sakana waa la wada socdaa, cid walba maqshir iyo maqrib joogto waa laiswada ogyahay. Marka horta saameynta idinka keliya maaha, meel walba everywhere Soomaali ay joogto waa saameynaysaa saan aaminsanahay aniga aragtideyda ah. Basically aniga shakhsiyan waxaan ka shaqeeyaa oil gaska meelahan aan ka shaqeeyo. Daraataa nin inta xoogo hadal aan isku tutuuranayo wuxuu ii geliyay 9 billion. That means 9 billionkii oo Donald Trump uu sheegayo. Waxaana marka waxaan u maleynayaa wax oo aan u maleynayo in ay saameynta meel walba Soomaaliya ay joogto ay saameynteeda yeelanayso. Saa haddaa adiga ka dhawaajisana, horta ma u maleynayo kolley intaan waddankan aan deganahay dhowr iyo 18 sana aan deganahay. Communityyadana dee sember waxay u shaqeeyaan waxyaabaha qaar ayaga markaasi basic ay u arkaan ama benefit ay ka arkayaan, laakiin wax maanta la leeyahay as a Somali community oo unit loo yahay maqshir iyo maqrib ma jirto. Waxa waaye waxaan dadkii ma garan karo saa sheegtay waxyaabo badan oo gaab aan gaab ka nahayaa jiro aan yani dadka liidarada ah ama dadka intelligencega ama dadka wax fahmayo. Sida haddaa sheegaysa in dadki la aruuriyo, daatooyin la sameeyo, bases wixii dhiban, wixii xabsiyada ku jiro everywhere. Annagana markaas waa ogaan lahayn, inkastoo inta annaga dadkeena hadda weli ay jijiifaan oo wake up aysan samaynin reer Canada haddaan nahay, laakiin dee dhaga hadal iyo xudfo yar iyo waxyaabo yar yar aan dareemi karno waa iska jirtaa. Ada Soomaaliya haddaan nahayna dee waddankeeni maanta 40 sana aan kusii dhownahay. At least xitaa dadkii maanta Soomaalida ama politicianka ahaa ama madaxda ahaayo, waxa waaye somehow adoona wixii waxba ka qaban karin xitaa dareenkaaga inaad muujisid way habboon tahay. Wax u hadlaaya Ilaahay malaha shakhsiyaadkan dhalinyarada ah oo maanta dhibaatada saameynta ay ku haysato meelaha joogo, afartan qof oo social media isu imaanayso waxyaabaha yaryar share garaynaysa maahe. Horta Ilaahay unbaa noo maqan, cid noo maqan ma laha. Marka kolley waa dareemi karaa situationka maanta uu yahay. And I hopefully 100% waxaan hadday idinka soo gudbaan annaga waana saameynaysaa because waxa waayo way nagu soo socotaa, hawadiyaana soo gelayso because mujtamacaan la nool nahay iyo inkastoo cadaanka keliya uusan ahayn oo xitaa waxaa jiro dad badan oo jinsiyado badan oo madow iyo Asian iyo balaayo isugu jiro oo magac ahaantaasba annaga si target noo arkaan. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Badanaana maalmahan dhan TikTok wax kale uma soo galo, waxaan raadiyaa xaaladan meelaha siday wax u jiraan si inta anigana aan wax uga arko, at least dadkii aan la share gareeyo. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Kolley wax kaloon samayn karna ma laha, godkeennii baa biyo noogu soo galay. Marka Ilaahay baan tala saaranaynaa, adkaartaas ka akhrisanno. Anigana maanta only one thing aan samayn karo wuxuu yahay, fanaana mihi, abwaana mihi, but I try the best inaan waxaan communitygayga ku support gareyn karo oo aan ku cabiri karo dareenkayga aan soo bandhigay. I hopefully pagekayga ka daawan kartaan. Marka waa mahadsantihiin. Marka insha Allah kheyr badanaa idiin rajeynaa, waa idinla socdaa, hoosaa idiin fariisanayaa. Waa dee kulley waa wada degannahay, derisaan nahay. Soomaali meel walbay joogtana arrintan waxaan aaminsanahay 100% inay saameynteeda kan Yurub jooga iyo kan North America joogaba way saameyn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Haye, maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Walaa ma hadli karaa?
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Haye, ku soco.
Waa idin salaamo horta dhammaantiina.
Ka qaan.
Wow, ani waxaa ka naxay oo rabinta ka hadla waxa weeye wiilaa jira oo Bloomington Freewayga dukaan ku yaala Soomaalida oo tiimkan waxaa weeye derbiga waa la qabte.
Maalinta dhan dukaanku ku dhex jiray. Markuu saa usoo baxay habeenkii baa banaanka lagu qabtay wiilkaas. Maalina isla hadalne, muxuu ku dhahay qofna meesha muu ka yaqaano, wuu ku cusub yahay, hadduu kasoo booday meesha, ID xataa ma haysto, waxa ma haysto. Wiilkaasaa ka naxa maskiinka. Inaa u duceysaan inuu Ilaahay ka nasaabo, ka sasaaro miskiinka. Saaid baa uga naxay.
Xiran yahay hadda?
Wuxuu igu dhahay ha way qaateen xataa. Wuxuu dhahay lacagtaa ku imaadee raba inaa gudo bla bla bla. Wiilkaas qalbiga kala hadla maalin.
Intuu ku xiray? Texas ma lageyey?
Ma aqaan inaan la kaxeys meel fog la geemaysa, laakiin Minnesota waaye meesha, Bloomington highwayga, dukaanka Soomaalida uu meesha hilibka uga shaqayn jiray. Maalin baa ku yidhi shaqan fiican ma qaadid. Wuxuu dhahay xataa ID ma haysto, waxa ma haysto. Marka gudaha meesha hilibka uga shaqaynaya.
Wow, haye, marka information kale ma ka haysaa meeshuu ku jiro iyo xaaladiisa waxay tahay iyo dad
No, qofnana muu muu ku haysto xaggan. Aniga asagana si fiican mu number walaa waxba ma ka qaadan. Just dukaanka kasoo gala, waa adeeganaya, waa isla hadlayna, intaas keliya. Dee maalinta kale ku laabtay dukaanka maalin dhaweyd, waxaa la yidhi wiilka waa la qaatay.
Marka maamulaha dukaanka ama mulkiilaha mala hadashayo?
Waa weydiiyey, waxaa ku dhahay adeer mee wiilkii? Wuxuu yidhi waa la qaatay, wax kale muu ii sheegin. Dukaanka maalinta habeenka dhan maalinta dhan buu ku jiray, habeenkii baa la qaatay. I mean, habeenkii markuu bixi lahaa baa meesha gaadhiga u taagna, maalinta dhan meesha ku sugayeen, way qaateen markuu saa usoo baxayba.
Magaciis?
Wiilka magaciisa ma garanayo, laakiin wiil cadoo gaaban waaye, Nairobi buu ka yimid. Intaa keliya ka garanayaa.
Ilaahay ha soo safro. Probably haddii aad dukaanka weydiiso, bal aad dib u tiraahdo maxaa loo qaban karaa yarkii, xaaladiisa ka waran, dad ehel muu helay, lawyer ma loo qabtay, inaa intaa information dheeraada soo weydiiso dukaanka, aad noo soo laabataan jeclaan lahayn.
Waa ku noqonaya. Insha Allah waa ku noqonaya. Wallahi wiilka saaid baa ka walwalaa, markaas waa u duceeyaa, tukado, cause qof dhan oo dhahaya lacagtaa ku imaada baa gudayaa, qofnana meesha kuma ka haysto, xataa ID ma haysto, haddana meel hilib ka shaqaynayo ka naxay.
Goormay ahayd arrintaas? Goormay dhacday?
Ah, wiilka hadda kasoo wareegtay.
Okay.
Saa samee.
Insha Allah.
Walaashii, insha Allah, thank you.
Thank you, insha Allah naguna soo war celi bil khayr Allah ku siiya. Ninkaan uga soco, wixii aan ka caawin karno community way diyaar u yihiin, insha Allah.
Insha Allah buu haye, waa soo weydiinaya odaygu shaqeynaya.
Thank you very much, thank you. Gedriye waxaa waaye wuxuu hayaa lost document hayaa. Bal niyo arrintan hala wadaag.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam.
Mayow.
Caawa dhan miyaan sugaynaa? Dadka naga dambeeya maad hormarsiinaysaa?
Maanta maanta maya waxyar hal mar waxbaan sheegi rabaa anigu maanta.
Deeqa waa ku siinaynaa walaashan documenti lumayaan baafinayna. Haddaad degdegsantaa waa lagu siin karaa, mushkilo male. Deeq, okay, hadal u kaadi bal Gedriye. Haye Deeq, ku soco adiga.
Raaliga aho, I think pagekanito waa Mike Bobis. Salaamu calaykum dhammaan, waana wada salaamay.
Haye, calaykum salaam, kusoo bood adna markaa.
Update baan rabay inaan isiiyo aarka hadalka uu sheegaya.
Maasha Allah. Welcome.
Anigu waxaan deganahay magaalada Columbia Heights. Aarka wuxuu maanta uu ka hadlay wiilka yar la afduubtay. He's not the only one. Afar caruur baa la afduubtay, la qaatay. Afartiina iskoolkoodii bay u socdeen ama ay taagnaayeenba. Cunug yaroo 17 jir buu ahaa. Intaa la waday baa xaafadiisa la geeyey. Albaabkii baa la yiri gargaraac. Cunugaasita yar nasiib waxaa lagu lahaa kaamaradii baa kadib socotay la duubay. Laakiinse isbuuc ka horeysay baa 17 jir oo gaarigiisii wato oo US citizen ah baa la geeyay xaafadii. I think aabihii inuu yahay reeraha derbiga boodka sharciga lahayn. Albaabkii baa la yiri gargaraac, muuse gargaraac, wuu diiday. Isagii waa la waday parki aad iyo aad u fog baa kabacdi lasoo dhigay asagoo jaakad wanaagsan qaba. Gabar yarna waa la afduubay, hooyadeedii oo darbi kabood ah oo iskoolka u wado, mar gacanta iyadoo gabadheedii ka wadato, 12 jir ah, iyo beebi yar bay wadatay. Beebida qof kaleeta bay u dhiibatay. Gabadhii yareed iyo hooyadii waa la watay, Texas baa laga tuuray. Sababtaan u sheegayo ma ahan Soomaali horta, dadkaneet waa Latino. Waxa weeyaan beebida yar waxa lagu gudbiyey waxay ahayd waraaq baa la sitay oo la yidhaahdo DOPA. So aniga fariintan farayo waxa weeyaan, haddaad wadatid I-94 ama sharcigaagii uu ahayn green card ama US citizen, fadlan waraaqdaasita DOPAdaasita buuxiya. Waa guardianship adiga qof ku wareejisay aad u baahnayn lawyer culus. So hooyo walbo, aabbo walbo, caruur wadankana u joogaan, US citizen ha ahaadaan ama sayi ahaanin, haddaa badbaadsan rabtid DOPAdaas buuxi, jeebka caruurta u gelshaa so that they have it and it's recognizable. Arrinta kale
Explain that more. Warqadaas waxay tahay dadka u sharax mar aa fahmaanay.
Walaalo, in DOPA waa waraaq oo legally aad online haddaad garaacdid DOPA, waa waraaq oo legal ah. Magacaagaad qoraysa, magaca cunugaagaad qoraysaa, waxaad qoraysaan qofkii la wareegi lahaa ama guardian u noqon lahaa adiga u baahnayn culayska looyariinta. Maamooyinka ugu badan waraaqdaas qortaan waa maamooyinka caruurta autistic dhalay.
Right? Ilaan xaaladda way xumaan kartaa, right? Hooyada haddii xanuunsato, qof kaleeta bixilka ku wareejin kartaa. So that is waraaqda i aqbalaan, although wiilka yaroo 5 jirka ah in waxaa taagnayd in school board member baa taagnayd oo DOPAda tiri waan buuxin karnaa, ma noo fasaxaysa? Way diideen because waxay wiilkaas yar waxay u isticmaalayaan bait, ma aqaan Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdo, like inaa laku gaado hooyada gudaha ku jirtay.
Dabin, ha.
Maanta haddana waa maantadaanay tahay Sabti, weli xaafadaasita aysu taagan yihiin, wana gaadayaan. Xaafadaasita dhowr dad baa degan oo sharci haysanin, sidaan u fahmay weli way taagan yihiin, right? So su'aalays ilaalsho adreesaha waan qoranaa, xaafad baan ku qoranahay dadka sharciyaa lahayn, waraaqda DOPAdaa la buuxsho, walaalo.
Xaggee ka heli karaan waraaqada?
Soomaali Online.
Ma waxay soo ma Download ba ma soo just
What you download it, you print it, you download it. DOPA. DOPA baa la dhahaa.
Anaa brother kuu soo diraya siteka.
Thank you,
Waxa weye delegation of parental authority. Waana kuma eka arrintan oo kale, haddaad fasax aaday sidoo kale vacation ama out of state. Basically waxa weye haddii dhib igu dhaco, disable aan noqdo ama incapacitated, howlgab aan noqdo, basically hebel hebel baa ilmahayga ka mas-uula, full parental authority haysata. Marka waa delegation of authority.
Delegation waa laakiin adoption ma ahan, cunug mala kala wareegayo fully, waa just intii
Waalidka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Deeqa, waalidka citizenka ah ma buuxinaya mase waalid walba weeyaan, hadduu citizen yahay, hadduusan ahayn?
Maya, haddaa sharcigaad haysanin weeyaan, because
Haddaa dadka sharciga haysan.
Maya.
Okay.
Ha.
Taan yara wadaxiyo.
Dadkaaseeto weeyaan dadka caruurta laka wataan arkay magaaladeedii aniga, Columbia Heights, US citizen weli la watay inaa la geeyo detention centerka la soo daayo mooyaane, mana arkin ayaka caruurta isticmaalayo. Ma ogide dadka kale magaaladooyinka kala degan wixii ay arkeen, laakiinse aniga magaalada intaasaan ku arkay. The other thing, walaalo Soomaaliya aad soo hadal qaaday, waxaa tiri aawe walaalahayni oo aan elect garaynay oo tiradii aaway dadkeeni, ma hayno xataa wixii TPS ku joogo, ma hayno wixii qaxooti ku joogo. Soomaali ahaan maad aragtaa, ma hayno. Horta walaalo, haddaan Soomaali nahay waxyaalo badan baan qarsanaa, right? Like, let's be honest, aniga xaafadeeda waxaan damcay all my neighbors inaan u tago, aan dhaho haye, yaa wax u baahan, yaa caawimaad u baahan, yaan u doodnaa, yaa wax usii aruurinaa, taxadir. Qof walba jugta afka gabe baa la oran jiray, biyaa way iska aaminsan yihiin. Calaashaan waxaan ka baqayn inaan isjaajuusno, waana ka xumahay heerkaas inaan gaarnay, but still dadkaaga waad caawin kartaa si walbo. Dad waxaa jiro guryahooda ku xiran oo caawimaad u baahan, sorry, oo raashinka loo geeyo. Ogaadana haddaad tihidiin volunteerska raashinka geenayo inay reer baraf ay ka ku gaadayaan xaafadaas, hadhowtay calaamadaysanayaan. Haddaad tihidiin families oo caawimaada dalbaday, ogaada inay ICE naftarkooda sheegtaan inay ayaga ku saacidayaan, ba runtii runba ka ahan. So if you need caawimaad raashin, skoolka caruurtiinay dhigtaan un la xiriira, aa la xiriirinina all the other organizations, because meeshaasay hadeertaan dadkay ka gaadaan. Haddaad, like, does it make sense waxaan sheegay walaal?
Absolutely.
Yes, so skoolkiina la xiriira, social workerkana waa la xiriiri kartiin, waa dadka caawimaada u baahan oo caruur leh. Haddaad tahay qof single ah oo de caruur haysanin, caawimaada raadinayo, walaalayaal, masaajidihiina la xiriira. Haddaa masaajid Soomaali aad ka baqdeen, masaajid Abuqadar oo Hindi iyo Carab ama Masjidulhuda la xiriira inay idinka wixiina nii keenaan. Meelaha kale ii dhexdaad ku arkaysin iska ilaalsha, ICE weeyaan. Intii kusoo wacaan kornahayo cuntada waan kuu keenayaa, bacayo ku sito hilibkii xalaalkii wixii ayaga ku wataan bihadhoti albaabka intay kugu soo jabshaan ku jaabeynayaan. So aniga updatekayga waa intaaseeto. Ilaahana xafido, annagana sadaqadaan badsano, dadka gaajaysan Ilaah wuunala xisaabtama, siiba annaga US citizen lacagtaan aan ku sadaqaysano. Oh, Soomaali, waxaan ilana ku sheego tow trucka baa laka hadlay, towingka. Annaga xaafadeena mutual aid page baan leenahay aan sameynay, lacag dhan baan aruurinaa. I think hadeer 100,000 inaan marayno. Qofka gaariga laku tow gareeyo, group baa jiro, private meel bay geeyaan. Waa City of Columbia Heights, so maybe inaad ka codsan karto mutual aidka, right, inay naga saacidaan, because dad badan reer Minnesota, Ilaaha soo hanuuniyo, wallahi they're doing so much, hantidooda dhan banuu kor daajin, like really, really a lot.
Waad weydiisan kartiin qof inuu gaarigii maaragta uu kasoo qaado meeshii gelsheen. Haddaba raalaaliga ahda haddaan igu dheeraaday, cafiya
May, masha Allah, thank you so much.
Sorry, sorry.
May Columbia Heights aan deganahay. Columbia Heights baryahan aad baa loogu jiraa. From University Avenue to Columbia Heights, Centralka dhan way saaran yihiin.
Ha abayo, even xaafadaha yaryar, Jefferson, kulli kulli abayo. Ilaaha sharta naga xijaabay, ilaaha sharta naga xijaabay.
Maanta waxaan arkaya jidka dhexdiisa gaari loogu tagay because qofay ka wateen.
Yes, gaarigaasayto meesha towga fiican baa la geeya oo lacag lagu charge gareynaynin hadeer.
Okay.
Deeq, aad baad u mahadsan tahay waxaad noo dhiibteen.
Mahadu mid aan ku daro, go ahead.
Okay, Arko, go ahead.
Columbia Heights, first gentlemankeeda isna baryahan ka hadlayay. First gentleman waxa weeye naagta meyrada ka ah odaygeeda. Marka isagu officially dee ma.